حياتي عمري وروحي فداكي، انتي حبي وحناني. Don't give up on us. حياتي عمري وروحي فداكي، انتي حبي وحناني.
Asalaamu calaykum asxaabi, bani salaamseytiin, xaaladiina ka warama? Anu waa idin fiican, alxamdulilah. Waanigii markale soo laabto, muuqaal cusub idiin wadaa iyo night routine maanta idiin wadaa. Soo dhawaada mininka mininkiina waayo gurigurigiina. Fiidiyogan fiidiyo ka horeeya sidaa laagta u saarteen waa ku mahadsantihiin. Kanna waxaa rajeeyana inaan laagta ii saari doontiin, aad ka heli doontiin. Aada mahadsantihiin. Saa ujeediin, waxaa waaye qolka jiifka jabay kusoo dhahay galabtii adiga 11 saac camal ahayd. Haddii 11 saac la gaaro, kaca, waa qolalka iska hagaaji, iska nadiif, qolalka isku uumi, ma fahante? Marka afaarahaas bay idin baraa, gabar kastoo Soomaali way taqaanaa. Marka waxaa waa qolkayga jiifkaa soo galay, waxaa waa hagaagsanaa, waa taaganaa, waa nadiifsanaa. Meesha cawada la seexala inaa iska hagaajis waa taqaanimo ma idin sheegayay. Marka waa ujeediin, qolkayga jiifka hagaajino, waa kaaliska arag, barkimiyaha sasaarowaa, wax kale aa sameynoy ma jirto. Isoo dhawaada asxaaba, ila talina wadaa gabar abaaya lasoo taliya. Abaayadan waxay tiri, ila fiiriya. Assalaamu calaykum abaayo, waxaana qaataa $4 la dhahda, waxaa nahay saddex iyaal iyo aniga iyo xaajigayga. Marka biilka iguma filnay tiri, maalin kasta deen ayaa isoo raacdo. Waxaa jooga Somaliland mise Soomaaliya kabada waa fahmi, waa Somaliland inay kabada la maleynaa. Marka please sidee u maareeyaa deyntii dhaha? Deynta tuuq ayay ugu badatay, xaajigana ma iga bixinayo dhahday. Horta gabdho, ani waxaa idin dhahaa lacagtiina meel wax ka dhigta, biilkiina meel wax ka dhigta. Horta ani midaan kuu sheega abaayo, horti deen haddaysa daruuri kuu ahayn, macnaha oo adi qof isbitaalkaaga jiro iyo qof adi xanuun ku hayo iyo deen ha qaadani. Sida dharka iyo sida markina waxyaalaha maalayacniga deen ha ku qaadani, ma fahantay? Waxaa dhahda, muxuu ahayde, deenta ee lacagta biilka ma igu filna dhahday, saas darteeda deen u qaataa maleyn inay gabadhaasiti. Lacagta biilka baa haddaysan kugu filnayn, xaajigaaga u sheeg. Waxaa tiraa, "Abuu, lacagta biilka ana ma igu filno." Hadduu ku dhaho, "Ana wax kale ma haay, intaad kusoo adeeg, intaasaa lagu soo adeegta," hadduu ku dhaho, waxaa leedahay, "$4 adi qaado, soo adeeg, maalintii waxay kusoo gadnaa kuu qoraacana, ku casheena, ku qadina," dheh. Hadduu ku dhaho markiino intaas isdeeqsii, inta wax kale ma haay, aba isdeeqsii, wixii u deeqda u kari, ma fahante? Ilmahaaga adoo qadanin lacagtan waxaa waaye $4 hadii ku deeqeen meel wax ma kaaga dhigmayso, ma fahante? $4 yoominkaaga isticmaal, waxba meel ha ka dhiganin, ma fahante? Saa ujeediin, qolka dhan waa soo hagaaji, qolkii jiifkaa ku dhahay waa soo cariyo, carfisale ka buufinaa. Maanta uun sameeya hays, ma fahante? Mar ani uun sameey kushita badanaa, ma fahante? Been meedi sheegay, carfisadeeda kaga buufinaa, waa ka tagaa. Marka waxaa baa deynta iska dhaafa gabdho. Deynta waxaa waaye dhaqaalaha hoos waa u dhigtaa, adna erey kaa soo bixinay. Deen haddii lagugu leeyahay dhibaato waaye. Adduunyaha ayadii waxay dhihi jirtay saddexa adduunya shida ah: gabar shida waaye, deen shida waaye, safarna shida waaye, ma fahantay? Saddexdaas shida waa. Marka deynta shida waaye, iska dhaafa deynta. Haddii daruur aysan ku ahayn, deen ha qaadanin. Saa ujeediin, waxaa waaye qolka jiifkeyga, macnaha waa soo hagaajiya ka wadaa. Qolka waxaa soo gala abaayo ilmaheyga seexdaan. Saa ujeediin, waxaa idinka dambeeyay sariirtaana soo gaday. Waxaa usoo gaday Maxamed. Manara waa iska soo wareejiyay nunadeeda rista, waxaa sariirta kale yarista seexanin, fahantay? Marka bacdi waaweynaad, waxaa sariir goon in la bara waaye. Marka saddexdan qafooda aa seexdaan qolkaaneeti waa lo ciida hagaagsata, abaaya hagaajisay. Waxaa abaaya hagaajisa, waa idin duuba, anima hagaajisa, waa fiidiyogeeda ku aadino. Qolka dhan wuuna hagaagsan yahay taagan, fahantay? Marka cashada ana cashaa karnaa, dee qolka jiifka hagaagsado, cashaa karnaa kadib ilmaha ashaqa ku leeyahay iyo jikada iga dambeynay, alaabta lagu casheeyay waxaase dhaqee. Soo jeedin, jikada intaa galin waxaa rabaa inaan wejiga aan marsado collagen, collagenka serumka iskala marsana, faata kabacdi jikada gala, insha Allah. Isoo dhawaada gabdho. Marka waxaa waa baadee deynta ku diiqin xaajigaaga uu kaa bixin og tahay, abahaaba isku qaadana deynta keeno lacag kale. Deena shida waaye, iska dhaafa gabdho. Ani waxaa idin lacagtii biilka meel wax ka dhigta, deen ha isku qaadan. Hadduu biilka u diiqin oo og tahay xaajigaaga uu deen, macnaha biilka wax kugu dareenay, isku day biilkaaga ina adiga isdeeqsisid. Hadduu biilkaaga ku deeqin, ayuuta aa geli karin, iska dhaaf.
Dhan gab ka dheh. Ilmahaaga muhiim ku ah, naftaada muhiim ku ah. Maalin waxaa dhacda inuu biilka kuu bato, markaas ayuuta waa gali kartaa. Laakiin haddii lacagtaada ayuuto ay ka go-in, ha isku wareerina gabdha. Ayuutaha waxba ha isku wareerinina, meel kale ilaa wax kaasii doonaa insha Allah. Marka waa kaasaa antalada saasay lahay abaayo. Deen oo xaajiga ogeyn ha qaadanin. Waxyaalaha u baahantaha waxaa tirahdaa xaajiga ii iibi dheh. Hadduusan awoodin inuu kuu iibin, balan ka qaad. Waxaa tirahdaa bisha dambe isiihe markaas dheh, ma fahantee? Gabadh badanaa soo weyda basarta nooca karsa noocee. Noocan waa suuqa laga helaa. Biyaa dabka la saara saawe soo karkaray, waa ujeeda, waa soo bislaatay. Kadib waxaa waa dalacale, ma fahante? Marka waa kasaa taa waa soo qaatay. Waxaa raba basal iyo wixii caraf caraf inaan ku dalacdo. Nyaayo ma ku dalaci rabo, nyaayo qaali naqada gabdho. Marka waxaa waa nyaayo ma ku dalaci raba, shiishiid, basal, barbarooni, kabsar iyo tuun, caraf carafska, xawaaji xawaajiga iyo dhaca ku siiso. Kadib waxaa waaye masartaada dhaca ku siiyo, fahante? Marka baa waxaa ku dhihi lahaa ani, deen hadduu xaajigaaga ogeyn oo adina dhib kugu tahay, ha qaadan haddaysa daruuri kugu ahayn. Hadda waxaa laga yaabaa waxyaalo arkin oo aad u baahan tahay inaad deen ku qaadato. Marka waxaad tiraahdaa xaajiga u sheeg, waxaas waxaas u baahanahay, lacag maayo ku dhasoomaha, deynaa ku qaatay, bishii dambe iga dhiibi hadheen, fahante? Marka haddii asiga ogeyn deyn aa qaadatid iyo lacagta kugu aruurto, aad tiraahdaa deynaa qaatay, lacagta iga dhiib, abaa qofkaa dhiibaysa male. Haha, nimankaa waa xisaabtama, abaa adana xisaabtam. Adduunka xisaabaa lagu jiraa, fahanteen? Saa ujeedin, waxaa meeshan wixii lagu dalcobaa. Abaayadana wixii fikradiina soo siiya, qeybta commentigaas ugu soo dhiibta. Ila talin badan waa ii buuxdaan wallaahi. Video walba inaa soo dhig, inaan ila talin kusoo dhigaa jeclahay, laakiin waxaa waqtiyaa weyna, ii dulqaataa dhee gabdho. Marka waxaa idinkan waxaa idin dhihi lahay abaayo, wixii fikradiina oo aa la tali laheedeen abaayo, qaybta commentiga hoos uu soo qora. Waa ogahaba deena lagu leeyahay, shida waa deynta, fahante? Deyn dhaqaalaha uma fiicno, dhaqaalaha hoose u dhigtaa. Hadii deyn ana badan maa idigu soo celina, haddii deyn daruuri ku ha qaadanin, ma fahantay? Ana waxaa idin lacagtii biilka meel wax ka dhigta, naag shaqaysa ka fiicinaada idin dhahaa. Ma deynaa ku darsateen, adana qoortaaba qaan sii gashatee, ma fahantay? Marka deyn ha isku qaadan. Ana deyn adduunka u necbahay. Deyn waxaa waa adduunka u necbo, adana aan lagaa dhiibeyn oo adi iska dhiibaysa, dhibaatay leedahay, ma fahantay? Mushkilo waayo. Adoo yar waxaa waa iraha kaa soo baxdo, ma fahantay? Marka waxaa waa idinkana abaayo wixii soo sii leen soo siiya qaybta commentiga hoos. Aada mahadsantiin asxaabka. Waa kaasaa ujeedin asxaabi. Waxaa waaye meeshaan basal, barbarooni aa soo tumo, waxaas cagaarka iyo tuuni kabsar waaye iyo xabadaas shiida ku filan. Misirta anaga haween haween dhaafa u samaysanaa. Haween cambuulo digaraa karsanaa, macnaa cambuulo digar kumano, cambuulaa karsanaa. Habeenna misirtana kusoo tuuranaa, rooti ilmaha usoo gadaa, waa qosistaa, ma fahantay? Casho fuul ee waayo. Misirtana waxaa lee faa'iido badan leedahay, ka faa'iideysta gabdho, ilmihiina u karsada, waana raqiis. Batacoogi anaga nagu filan waa 7000 oo shilin Soomaali, ma fahanta? Waana 25 senti lee waayo. Marka hadda waa kariyey. Markaa kariyey kadib aa arkin oo aa kusoo shubaa basashahay. Wax badan ma qaadanayso, waa walaaqaysaa, biyo yar wadataa masarta. Biyahaas waa iska matuqa, iyadaha khafiif waa, iyadoo bislaanay, ma fahanti? Marka hadda waa isdhexgelina, waa ujeedi, si fiican waa isku dhexgelinaya. Kadib waa daboolanaysaa. Markuu biyaha kor soo maro oo dhiicaanka kor soo maro kadib aa ka qaadanaya insha Allah. Marka waa dabool, waa ujeediin. Haddana waa kusoo laabtay, waa ujeediin, dhicaan koroo soo maray, macnaha masarta hoosay degta, wixii biyo oo saarnaya dhicaan koroo soo maray, waa ujeediin. Hadda masarteena diyaar waa in la cunay, diyaar u tahay. Abaaya aadira waxaa dhahaa rooti noo soo gad. Suuqii aad rootiga noo soo gatay, rooti intaa kaliyaha u mareyna, qeyb kala bacda ku jirta intaana soo bixiyo isku dhagneed. Marka waa kaasaa rootiga qurux badan musoor waxaa kasoo bixiya 75 senti, ma fahan? Marka waa kaasaa rootigeena quruxda badnaa iyo cashada saasay noo ahayd. Cashadeena waxaa masri rooti waa ilmaha rooti wuu u fiican yahay. Rootigaas quruxda badanaa suuq kasoo gadan oo soo fresh ah. Marka waa kaasaa casho waa soo siiyey ilmaha. Ilmaha marka casho siiyana, ilmaha shaqo kuleh u qabeeyo, u nadiifiyo, macnaha seexiyo. Abaayo waxay shaqo ku leedahay cajiinka iyo qastaa, jikada iyo hagaajiya, howshaas ku leedahay, ma fahanti? Marka waxaa soo bixiyey cunugta dharka u gelilaa, ma fahanti? Dharkaana ugeli rabaa cunugta. Waxa waaye kii waaye muxuu heeday aantan dabeela maanta qabow yarna waa ima dhar loo geliyo habeenkii.
Waa kaastan dharka waa usoo geliyey. Waxaa waa la seexinaa, iska bashaala. Iyada mashaariyaa siiyaa, masarta ma siiyo. Mar habeenkii siiya, laakiin marna mashaariyaa siiya, marna masartaa siiyaa. Habeenkii masartaa masar waa siiyaa, laakiin habeenkii cambuultaa mashaariyaa siiya, mafahanti? Marka waa kaasa, waa soo diyaariyey, waa soo nadiifiyey, waa la seexinaa, mafahantay? Marka waxaa u malaynaa, asxaabiga, gabagabadii fiidiyoga soo gaarnay. Haddaba inta ila soo gaartay fiidiyoga, like saar, noo share gareey, waad mahadsan tahay. Ilmahana waa kaasa, waa soo diyaar. Iyagana meeshay fadhiya xoogaa adee 2 saac ku dhici rabtay. Waxaa waa inay jiiftaan lay rabaan. Hal maray wada seexanaya, anna waa qabisana, waa iska seexana. Asxaabi, fi amaanillah, bye.